Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo safar nasasho 2 maalmood ah ku qaatay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka arooryadii hore kormeer ku sameeyey laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaanu ugu horeyn kormeer ku sameeyey haamaha kaydka shidaalka Berbera, halkaas uu ka socdo dayactir lagu sameynayo haamaha kaydka shidaalka, isagoo xarigga ka jaray qalab cusub oo loo keenay dhowaan. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta kaydka shidaalka iyo dekada Berbera, taasoo ay ku baxayso qadar lacageed oo dhan $116,000, dhismaheedana ay maalgelinayso haamaha kaydka shidaalka Berbera.
Qalabkii bamamka iyo diinabooyinka oo ay ku shaqaynayaan dhaaminta mitirka laga dhaaminayo kaalalka weyn. Lacagta ku baxday, madaxweyne, waxa weeye lacag dhan $240,000 ayaa qalabkaa la soo siiyey. Nasiib wanaag, annagoo muddo 3 bilooda sugaynay imaatinkaagii baa Ilaahay noo sahlay inay noo timaado. Waxaa kaloo, madaxweyne, ka mid ah haamahan oo muddo aan la dayac tirin. Waxaa imika inoo socda shan haamood oo aanu ku bixinay kontaraag ah $436,000 oo shaqaalihii ayuu saarayay, madaxweyne. Shaqadiina waa taa, madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku tegay xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo lagu soo bandhigay doonyo ah kuwa casriga ee lagu ilaaliyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qalab cusub oo loo keenay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi uu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Aw Cusmaan, kaasoo ka warbixiyey qalabkan iyo doonyahan dheereeya ee loo keenay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Doonyahaasi markaa dhaqaaqoosaan ayaanu ku tusaynaa. Waa doonyo dheereeya, waa kuwa meel walba gaari kara, EE zonekeennay gaari karaan, territorial zonekeenu way ka adag yihiin, hore umaynaan haysan waxqabad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo dhammaystay kormeerkaasi uu ku mariyey laamaha kala duwan ee dowladda, waxa uu safar dhinaca dhulka ugu ambabaxay dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Intii uu jidka kusii jiray waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweyn laxaad loogu sameeyey deegaanada Abdaal iyo Dacar Budhuq. Soo dhoweyntaasi oo aanay u kala harin shacabka ku nool deegaanadaasi, iyagoo lulayay caleemo qoyan kuna tilaabayay hadallo ay ka mid yihiin "Madaxweyne soo dhowow". Soo dhoweynta ballaaran ee madaxweynaha maanta loogu sameeyey deegaanada Abdaal iyo Dacar Budhuq ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday maareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maamulaha kaydka shidaalka Berbera Suleymaan Siciid Cali. Isku soo duduub oo safarkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku yimaado muddo sanad ah gudahood. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.